Maleeshiyaad hubaysan ayaa wiil dhalinyaro ah oo saraakiisha booliiska Somaliland ka tirsanaa waxa ay ku dileen magaalada Gabiley ee Somaliland. Soo dhawaada saaxiibeel, wararka ugu dambeeyey, sababta loo dilay, cidda dishay iyo halka lagu dilay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada. Cumar Guxayaan haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, sheerka saaxiibadina la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladana ugu duceeya Allah u naxariiste wiilkan dhalinyarada ah, sidoo kalena kamid ahaa ardayda jaamacadaha mid kamid ah kuwa ku yaala magaalada Hargeysa, waa magaalada Gabiley ee Somaliland, ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowne wararka caawa ka imaanaya magaalada Gabiley ee Somaliland ayaa kusoo waramaya in halkaas ay ka socdaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistee wiil magaciisa lagu sheegay Buux Ismaaciil, waa Buux Mawliid Ismaaciil, oo kamid ahaa dhalinyarada sida aadka ah looga yaqiinay gudaha magaaladaasi Gabiley ee gobolka Maroodijeex. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay toogteen wiilkan dhalinyarada ah xilli uu usii socday gurigiisa oo ku yaala qeybo kamid ah isla magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya inuu kamid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska, si gaar ah kuwa ilaalada wadooyinka ee magaalada Gabiley, waxaana la sheegay in isaga oo weliba jaamacad lahaa, sidoo kalena waxbarasho ku jiray, maantana weliba imtixaan ay isla soo galeen qaar kamid ah ardaydii ay jaamacaddu isla dhiganayeen ee mid kamid ah kuwa ku yaala magaalada Gabiley ee gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Waxaana la sheegay in saacaddu markay ahayd 4ta iyo qadar 30 daqiiqo ah amaba 10 saac iyo bar imtixaan uu lahaa uu soo galay, sidoo kalena kasoo baxay 5ta iyo qadar 30 daqiiqo ah oo ah 11-ka saac iyo sidoo kale bar. Waxaana la sheegay in ardayda la socotay dhammaantood uu soo fasaxay, laakiin isagu uu u sheegay inuu shaqo leeyahay, islamarkaana uusan xaafadda aadi karin oo halkaas kasii shaqo tegayo. Waxaase la sheegay in caawa markii la gaaray ama saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo iyo qadar daqiiqada ah halkaas ay ku toogteen kooxo hubaysan oo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waxa ay yihiin iyo sababta ay u dileen wiilkan dhalinyarada ah, maadaama keliya lagu soo koobay in saraakiisha booliiska uu ka tirsanaa, si gaar ah kuwa ilaalada wadooyinka ee traafika loo yaqaano. Allaha u naxariistee Buux Mawliid Ismaaciil dadka yaqaana waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada ugu firfircoon shaqooyinka uu bulshada u hayay, waxaase la ogeyn sababta loo dilay, ilaa iyo haddana cid walba ay isweydiinayaan. Mas-uuliyiinta Somaliland, si gaara xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland qeybtood, ayaana ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistee Mawliid Xooto, ninka lagu magacaabo wiilka dhalinyarada ah lagu magacaabo ee weliba sarkaalka ah sida la sheegay ee lagu dilay. Sidoo kalena magaaladaasi Gabiley caawa waxaa ka socda howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale rag kale oo iyagana la sheegay inay ku heb yihiin askariga la dilay oo iyagana dhinacooda howlgallo ka wada. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladan, maadaama ragga dilay la sheegayo in ay yihiin maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda mid kamid ah deegaanada Somaliland, iyadoo dhinaca kale maleeshiyaadka dilka geystay la sheegayo in qeybtood iyagana ay dhaqdhaqaaqyo ciidan bilaabeen. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyadaas ciidan, waxaa jira in toddobaadkan gudihiis magaalooyinka Gabiley ilaa iyo Burco laga diiwaangeliyey 13 kiis oo dil ah oo ugu dambeeyey Allaha u naxariistee marxuum Buux Mawliid Ismaaciil oo kamid ahaa ragga dhalinyarada ah ee saraakiisha booliiska ilaalada wadooyinka ku jiray, maantana amba caawan ay ku dileen koox hubaysan gudaha magaalada Gabiley ee gobolka Maroodi Jeex. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal dhacdadan iyo sidoo kale howlgallada socda, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.